Videogan waxaan kaga hadlaynaa example aan kaga shaqeynayno habka aan u isticmaali karno substitution sifaan u evaluate garayno integralkan. Marka integralkanna waa definite because wuxuu qabaa limits of integration ayuu qabaa. Marka saad aragtiin, functionkan waxa weeyaan one plus t power four, haddana raise to power three. Waxa weeyaan waa composite function, waa function oo function kale ku jira. Marka waxaan isticmaalaynaa substitution sifaan u integrate garayno. Marka u-deena, u is equal to, waxaan leenahay functionkan gudaha ku jira oo ah one plus t raised to power four, functionka gudaha ku jira. Marka du ayaan raadinaynaa. Du waxa weeyaan waa four t cubed weeyaan dt. Derivativeka macnaha middan waa sida taas. Marka du waa all over four t cubed, waxay la mid tahay dt. Marka dt keliyata intan ayay matalaysaa. Marka hadda markaan integrate garayno, waxay saanay noqonaysaa. Marka hal kale ayaa jirta: limits of integration one iyo zero waxaa weeye markii aan t isticmaalay, laakiin markaan u isticmaalayno limits of integration way isbedelayaan. Marka inta waxay noqonaysaa t markay tahay hal, t markay tahay hal, u meeqayna siinaysaa? Marka waxay noqonaysaa one plus u waxay la mid tahay one plus t raised to power four. Marka booski t waxaan gelinaynaa upper limitka. Marka waxay noqonaysaa one plus one raised to power four. Marka waa iska one plus one waa two. Marka u waxaa weeyaan two upper limitkeeda. Lower limitkeedana waxaan gelinaynaa inta t markay la mid tahay zero, u waxayna siinaysaa one plus zero waa one. Marka hadda limits of integration way isbedelayaan because waxaan isticmaalaynaa u. Marka midda tan ayaa isticmaalaysa sifaad u ogaatid limitsiga u. Marka haddana functionkeena kan ayaan soo qaadanayna, t cubed lagu dhuftay. Marka middan waxay la mid tahay u. Marka u ayaan inta ku qoraynaa raise to power three. D t da tanna waxaa booskeeda qoraynaa middan, du all over four t cubed. Marka t cubed waa isla baxayn, t cubed tan iyo t cubed tan, one by t cubed one by t cubed one. Marka meesha waxaa noogu soo horaya two laga bilaaba ilaa iyo one. Marka u cubed ayaa noogu soo haraysa all over times du. Marka midda tan one over four dan banaankan u saaraynaa, waa constant, inta iska soo dhig. Marka hadda hadaan integrate garayno, waxaa noo soo baxaya u cubed. U cubed haddii aad integrate garaysid waa u power four all over four. Threedan ayaan hal ku daraynaa, three plus one waa four. Marka hoosna waxaan u qaybinaynaa four. Marka intana a quartergana intanaan raacinayna ilaa waa constant, way la socotaa. Limits of integrationna waa two iyo one. Marka hadda booskii two, booskii u two ayaan gelinaynaa upper limitka. Marka waxay noqonaysaa a quarter, a quarter. Marka booskii upper limit, booskii u ayaan waxaan gelinaynaa upper limitka. Marka koobaad waa two raised to power four all over four. Kadibna waxaan ka jaraynaa booska lower limitka ayaan gelinaynaa one raised to power four all over four. Markaas maxayna siinaysaa? A quarterga kan ayaan soo qaadanaynaa. Marka gudaha waxayna siinaysaa two raised to power four waa 16, 16 divided by four na waa four. Marka intana one raised to power four waa one, waa iska one all over four. Marka waxaa noo soo baxaya one all over four. Marka waxaan kala jaraynaa four minus a quarter. Marka four minus a quarter ada ka jirta, waxaa kusoo baxay 15 all over four. Marka one all over four haddaan 15 all over four ku dhufanan, waxay noqonaysaa 15 all over 16. Marka waa answer wuxuu noqonayaa 15 all over 16.